Sharaf, maanta waxaad ka soo qayb qaadateen carwadan dhinaca ganacsiga ee hay-adda shaqaalaha. Waxyaalahaad soo bandhigteen maxaa ka mid ah? Bulsha TV ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Bulsha TV. Dhammaan waxaan soo bandhignay waxyaabihii dumarku xidhanayeen, siday isku qurxinayeen, baashi maxaa, fargalladii, kabihii, shandadihii, muraayadihii, cabaayadihii, sheeladihii, dhammaan agabka dumar isticmaalo dhan waan soo bandhignay. Carwa Sharaf ayaan ku soo bandhignay carwada ku Hargeysa ee hoolka shaqaalaha ayaan maanta soo bandhignay. Maasha Allah, macmiishada sharafta lena waatan ii timi.
Maxaa ka mid ah adeegyadaad haysaan adoo noo sharaxay?
Waxaa ka mid ah cabaayadihii, waxaa ka mid ah shandadihii, waxaa ka mid ah kabihii, waxaa ka mid ah goyaashii xalaafyada waa kuwan, waa goyaashii bedsheetka weeyaan, waa American tugri, waa kuwii besarra kuwaasina weeye. Dhammaan waxaa ka mid ah kabihii, waxaa ka mid ah saacadahan la xidhanayo, waxaa ka mid ah sheeladahan dumarku xidhanayo, waxaa ka mid ah kuwaasna waa goshaal dumarku xidho weeyaan, dumarku xidho weeyaan. Yaa dumarka haa, wax ragba ma hayno, dumarku baana waxay ugu iibinaabaan. Marka waxaan leenahay xaajiyaashii, odayaasha, waxaan haynaa goyaashii iyaguna Ameerikaankaa sirre la saarayey, kabihii, shandadiina waa kuwan weeye. Lacagta kafoor markuu yeedhi. Markaa macmiisha sharaftale meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ku soo dhawaada Carwa Sharaf. Carwa Sharaf halkan maanta sanadkan baan soo dhignay. Carwa Sharaf waxay ku taallaa suuqa Waaheen, qaybna waxay ku taallaa kasoo horjeedka Masjid Caalimataan, Oryatanka kasoo horjeedkiisa, Oryatanka ee ka soo horjeeda Masjid Caalimataan, qaybna waa suuqa Waaheen. Halkan waxaan ku soo bandhignay. Insha Allah macmiishada meel kastoo joogto waxaan leeyahay Carwa Sharaf ku soo dhawaada. Waxaan samaynay 50% qiimo dhimis ayaad ka helaysaa halkan iyo meheradaha ku yaala suuqa ee qaybta Oryatanka iyo qaybta ku taalla suuqa Waaheen, labadaba waad ka helaysaa. Halkanoo keliya ka heli maysid qiimo dhimista ee Carwa Sharaf, ee waxaad ka helaysaa branch kastoo aan ku leenahay Hargeysa, waad ka helaysaa qiimo dhimis aanu samaynay sanadkan carwada awgeed. Waan samaynay qiimo dhimis alaab kastoo meherada yeelana waxaan ku samaynay qiimo dhimis ballaadhan oo 50% ah. Insha Allah saasaan inta carwadu socoto toddobada ciso saasaan ku wadana qiimo dhimista. Ha laga faa'iidaysta baan leeyahay dhammaan alaabta guryaha, waxyaabaha dumarku isku qurxiyo, xidho, agabka dharka. Markaa insha Allah laga faa'iidaysto fursadda qaaliga ay samaysay Carwa Sharaf ayaan leeyahay. Aad baa loo guranayaa dumarka, insha Allah Ilaahay barakeeyo dumarka, aad baa xulugaysa.
Dahabkana miyaad iibisaan?
Waxaan iibinaa bulukaatiga iyo muraayadahan. Adna islaanta mid usii qaade.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo
Baan haynaa asagana aad u udgoon. Unsiga weeyaan, waa unsi waxa weeye tukriya weeye, waa unsiga ugu qaalis, haddaad shido jaarkaa soo urinaya. Waa unsigaas oo unsi qaali baa laga faa'iideysan weyn. Maanta qiimihiisu marka hore waxaa $20, maanta waa 12 kilo keliya. Waxaan samaynay $8 discount ka taa ku Yaa haa, dee jimcayaasha ayaa la shidaya aba salaasida dee ama wali doobaan haye.
Khamiisaha miyaa?
Marka waa mahadsantahay Bulsha TV.
Mahadsan yahay. Mid ka mid a dhallinyaradaasi iyagoo carwadaasi ku soo bandhigay qiimo dhimista ballaadhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Carwo Sharaf iyo ninkaas siduu inoogu sharaxayay. Bulsha TV, Cumar Aw Cali, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.